Noqon baby.
Iga baana caashaqa baby.
Ila beegso nolol wacan baby. Iga baana caashaqa baby. Ila beegso nolol wacan baby.
Naadee waa maqashaa soo maaha? Dee nala baano inta aan bukoon, haddii kale wallaahi midaan arkaan dhagax dhiganaa.
Wacan baby.
Yaa salaam, inanta intaa sida u jishay telefoonkay haysataa. Inta aan bukoon baby, ila baano caashaqa. Se u murugoonayso, murugada sida u jilayso, saaxiibkaana uu dhegeysanaya, uu ka guraya. Haa, anigaba kula mid baan ahe.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa sii kale idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan rajaynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan idinkugu soo noqday, idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Commentigana aad usoo qori doontaan idinkoo caafimaad qaba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, waxaan maanta reaction ka bixin doonaa heesta uu qaaday alfanaan Xariir iyo alfanaanad Xiis. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Baby official music video. Heestan already waabay gadantayba, oo waxaan u jeedaa 1 million views inay hit garaysay. Dabcan indhahiiguma qaban. Xariir wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aan jeclahay codkooda inta xigmadda ku haysta oo aan dhegaysto, oo aan jeclahay inaan dhegaysto markay heesaha soo saaraan. Alfanaan Xariir waan ku qasbanaya marka, maadaama hadda heestan arkay, inaan reaction ka bixiyo. Inoo bilaaba. Ukaadi, ugu horeynba gabadha meeshay taagan tahay waa maxay? Waa meel coffee laga cabo malaha, bakeeriyadii kafeega lagu cabay iyo waxaasaan arkaa, hoosna uu ku sawiran yahayba. Marka meesha waxaan u malaynayaa meel coffee lagu cabay inay tahay meeshay taagantay. Saan u sheegay, daawo, waa meel macmacaan iyo coffee lagu cabo. Wallahi videogan hortiinaan ku daawanayaa, hore uma soo daawan. Haddaan hortiina reaction uga bixinaya, micnaha aniga idinka isku mid aan ka nahay. Marka meesha marka ugu horeysa arkay ila ekaata meel coffee iyo waxaa lagu cabo. Marka dambena waa aragtaan dee, videogan toos ugu wada aragnay, waa meel macmacaanlaa iyo kafeega waxaa lagu cabo. Muusiga heestanna waxaa garaacay, sida halkan uga jeedo, Haynok. Haynoganio waa kan Suldaan Seeraar uu 90-ka sheego. Haynokad Labajow, waa ku salaamay saaxib, muusigaadana waa ku haystaa, magacaaga ayaa iga gadmay. In wax badan ah waxaan ka maqlay Suldaan Seeraar. Muusiga waxaa ku laray saaxiibkay Haynokad Labajow, isagoo leh hadda Haynok baa meeshan ku qoran, way igu soo dhacday Haynokad Labajow. Waa ku salaamay saaxiib, music legend baa tahay, muusigaa garaacaysid waa ku raaxaystaa muusigaaga, hore u soco. Kaamirada waxaa duubay camera Cabdisalaan Yambro Waqal, editkana waxaa ku farayareystay The Legend isla Waqal.
Xurmooy barashadeeni.
Okay, heesta waxay ku bilaabmatay sida dhegihiinu maqlayeen, xurmoy barashadeenii. Mobeelana waa lis dhaafsaday, lambaradaa la kala qoranaya. Waan jeclahay videoduna kale inaan reaction ka bixiyo, waa ku raaxaystaa, anigaa ku raaxaystaba reactionkan ka bixinayo.
Caashaqi ka birma beerkayga wareemo.
Xurmoy barashadeenii, caashaqii ka beermaa beerkayga wareemo. Waa lisbartay, lambarkaa la kala qortay. Waka hadday soo eegaya Xariir ee soo le waariyaahe maal Ilaahay baa lambarka ka qortay.
Igu reebay, igu reebay boholyo, igu reebay, igu reebay boholyo.
Macnaha barashadeedii qoftan geenyadii quruxda badan leh uu lambarka ka qaadanayo, wuxuu leeyahay boholyow buu igu reebay. Boholyow dee ma haddaan arkay horaan ka caashaqa maaha micnaheeda. Caashaqa waxaa ka horeeya waxa la yidhaahdo ka helitaan, oo isaga naftirkiisaba aan maaragtay ugu soo orod ahayn. Macnaha waan ku arkay, waan ku caashaqay maaha. Boholyowgu sheegayo waxa weeyaan War qoftii shidneed aa aragtay, ka helitaanka naftirkiisu ciyaar ciyaar maaha. Ka helista naftirkeeda door muhiimay ka ciyaartaa caashaqan iyo waxan inay yimaadaan ka helistaa ka horeysa. Marka boholyo uu sheegayo durba wuxuu yahay qoftii uu arkay ee uu yiri markuu indhaha ku dhuftay "Wow" oo kale ayaa maaragtay ku abuurtay welwel iyo maaragtay iyo maaragtay inuu iyada ka fafakero durbaba, inuu qoftii maaragtay maskaxdiisa attention dheeraada ay kusii yeelata camal. Kaamirad meeshaan see u dhacaysa? Feeri kaamirad see u dhacayso. Haddii xitaa weygaas kaamirada ay hayso, focuskaas ay hayso, ay qabanayso, duqsi xitaa wadadiisa soo dhunta meesha dumara clear u qabanaya. Intaas waa kaftan, laakiin kaamirada inaba caadi maaha.
Barashadeeni caashaqi ka beerma beerkayga wareemo, igu reebay, igu reebay boholyo, igu reebay, igu reebay boholyo.
Iyada codkeedaan sugaynaa marka hadda waxa kasoo maxda.
Bartamaha habeenkii anu buuraha halali, bartamaha habeenkii anu buuraha halali.
Inaba caadi maa codka kasoo foqo. Waxay tidhi bartamaha habeenkii anoo buuraha lali. Dhagax yarna waa la fariisiyeyba, gadaal dambena mugdi waay. Ma bad bay ag fadhiyaan meel xeeba, ma ogi, laakiin.
Oo ku baadi gooba suma soo baraarugo, oo ku baadi gooba suma soo baraarugo.
Anoo ku baadi goobaya soo ma soo baraarugay tiri. Macnaha wayba ku riyoonaysaaba durbababa. Ma arki miya adi filimaanta atooraha atiriishada markii uu arko ee markaa isbartaan oo kale oo lambarka ka qaato amaba markaa qacdoodii hore isqabtaan oo indho yaroo maaragtay kaale iska aragoo maaragtay laisku eego oo naxariis le la kala tago? Ma arki miya atiriishada hadhow kale ayadoo barkinta beerka ku hayso oo galgalinayso Shaaruqan yaa sidii oo kale waa hadda? Haye.
Bartamaha habeenkii anu buuraha halali.
Haye.
Bartamaha habeenkii anu buuraha halali.
Bartamaha habeenkii ee gurigeeda kasoo baxdaa ee dacaslaan buuraha ku carartaa maahane, riyada markii aan seexday ka wadaa macnaha.
Oo ku baadi gooba suma soo baraarugo, oo ku baadi gooba suma soo baraarugo.
Haye, noo wad oo nagu wad, waase nagu socotaa.
Bureeqadan jeclaayey haatan.
Okaadi. Okay, magaaladii oo dhan hoos bay jirtaa sidaan hadda ka arko, nalalka xagga dambe ka iftiimaya. Dabcan marka meel buur bay saaran yihiin. Okay, saa isleeyahay waay. I have no idea, aniga iiga ma ogi meesha ku duubeen, balse saan hadda qiyaasayo, backgroundkiisa dambena aan arkayo, waxay joogaan meel buur ah. Adiga meel sare unbay saaran yihiin oo xagga dambena magaaladii gadaashiisa laga arkayo markuu videoga qabanayo. Waayahay.
Baana leeyahay sooma soo boqoole, barataada ku nooshahay baryo kuma nagaadee.
Haye. Sooma soo boqoleen bartaad ku nooshahay baryo kuma nagaadeen. Naftaa jeclaanaysa, nafta qofka aad ka heshid meesha uu ku nool yahay inaad joogtid oo mar kasta aad aragtid, naftaa jeclaanaysa. Nafta qofkay raalli ka tahay, haddii xitaa uu ku nool yahay meel dagaalo ka socdaan ee gam la iska siinaya, xitaa adoo meel nabada joogaa waxaa is leedahay talow ma tagtaa, ilaa naftiyaa qofka tabaysa. Marka nafta qofkay raalli ka tahay, qofka kale meeshuu ku nool yahay waxaa khasab ku noqonaysa mar kasta inay ku hamiso inay tagto.
Qadan jeclaayey haatan baana leeyahay sooma soo boqoole.
Bureeqadan jeclaayay haddaan baala leeyahay sooma soo boqooleen. Haye.
Barataada ku nooshahay baryo kuma nagaadee.
Waa run, waa run. Qofkaad jeceshahay oo kaa fog Naftu waxay ku qabanaysaa mararka qaar yaa baalal kuu yeela, caawa baa u tagtideede. Haye haye, Ilaahay maqla, maasha Allah, maal waa gala gabadha lamaniyad caadiga kasoo birbirqa. U kaadi, u kaadi, eraya xigmadeysanaan ka sheekeeyaha, goormaan jafo u galay.
Qorkan jeclaayo bashihii naftaydo.
Haye.
Bahwadaag jacaylkii boga iyo wadnaha iyo igu baah, igu baah jirkoo idil, igu baah, igu baah jirkoo idil.
Keelitaanka jacayl isku bedelayba, jirka dhan inuu ku baabo maraa. Haye.
Boqorkan jeclaayo.
Haye.
Bashihii naftaydo, bahwadaag jacaylkii boga iyo wadnaha iyo igu baah, igu baah jirkoo idil, igu baah, igu baah jirkoo idil.
Ko. Markaanoo kale marka la dhahayo waaye hebel meel dheeroo wax geysta camal, macnaha qofta igu baahay jirkoo idil bay tiri. Jaceylka macnaha jaceylkiisoo dhan waa ay wada dega wa. Haddii markaanoo kale la dhaho, "Hey, are you ready for dhagax dhigitaan?" "Yes, please," ay taagan tahay.
Koo idil, igu baah, igu baah jirkoo idil. Inta aan bukoon baby, istayaana noqon baby.
Ukaadi, ukaadi, intaa waa maqlay, TikTokan ka maqlay intaan. Anisaa idiin sheegay, maalmahan TikToka waa daawadaa, waa meesha keliya igu qoslisaba hadda. Marka heestan TikTokan ku maqlay, heestaana hadda u fadhiyaan reaction ka bixinayo, wallaahi ma moodeenba inay iyada tahay. Intaan bukoon baby. Okay, heestan TikTok ay ka gadnayd.
Inta aan bukoon baby, istayaana noqon baby, iga baana caashaqa baby, ila bagsa nolol wacan baby.
Laftirkeeda way waa heesta TikToka qabsatay.
Iga baana caashaqa baby, ila beegsa nolol wacan baby.
Yaa salaam, inanta intaa sida u jishay telefoonkay haysataa. Inta aan bukoon baby, ila baano caashaqa, se u murugoonayso, murugada sida u jilayso, saaxiibkaana uu dhegeysanaya, uu ka guraya. Haa, anigaba kula mid baan ahe.
Inta aan bukoon baby, baste aanan noqon baby, inta aan bukoon baby.
Waa jawaab weyaano, wuxuu u sheegayaa inuu isagaba dareenka la mid yahay. Inta aan bukoon baby, bastay aana noqon baby. Haye.
Baste aanan noqon baby, iga baano caashaqa baby, ila beegso nolol wacan baby, iga baano caashaqa baby, ila beegso nolol wacan baby.
Dabcan nolosha laguu sheegayo waa isfahan. It's not about money, it's not about qurux, it's not about, maxaa la yidhahdaa, magaca qofka uu leeyahay markaas uu famous yahay. Nolosha muhiimadeeda waa isfahan. Bal ka waran mid lacag haysata ama mid lacag haysta oo magacna u dheer yahay, haddaydan isfahmaynin, farxad ma imaanayso meesha. Si kastaa lacag u haysatid, qofka markaas kula jooga haddii dhexdiina uusan jirin isfahan oo sagaashankaas cunaysaan, wax farxad la dhaho idinka fog. Balse markaa isfahansan tihiin, haddii maalintii nolol maalmeedka xitaa aa wada raadinaysaan, 90 waa faraxsanaanaysaan. It doesn't matter money. Isfahan waa wax muhiim ah. Isfahanka weliba xiriirada jacaylka keliya maahee, saaxiibtinimada, familiga, isfahan meel uu jiro, murug iyo qeelo iyo dhibaato iyo buuq waa ka fogtahay macnaha. Haye.
Inta aan bukoon baby,
Baste aanan noqon baby.
Inta aan bukoon baby,
Baste aanan noqon baby.
Iga baana caashaqa baby.
Ila beegso nolol wacan baby, iga baano caashaqa baby, ila beegso nolol wacan baby.
Naadee waa maqashaa soo maaha? Dee nala baano inta aan bukoon, haddii kale wallahi midaan arkaan dhagax dhiganaya. Oo heesta waa dhammaatay miyaa? Intaan ana ku maqnaa inaan wax raraadiyo, heesto waa dhammaatay heesta. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Heesahan oo kale waa jeclaa inaan reaction ka bixiyo. Aad bay u macaan tahay, waana ku raaxaystay. Anigaa dareemay xitaa in heesta aan waqtigeedii qaatay. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo bir CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono micnaha.